Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla subxana wataala ha ku barakeeyo walaashay, walaalkay, soo dhawaada. Naga daawanaysan waa kanaalka walaashin Asma Qani. Baaraka Allahu fiikum. Haddaad hore noola joogtay, Alla subxana wataala ha ku barakeeyo. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Haddii aanad hore noola joogin oo nagu soo biir. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka wa jazaaka Allahu khayra. Waa qisadeennii inoo soo socotay iyo ducadeenni xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, iyo Ilaahay subxana watacaala siduu inoogu badbaadinayo, uu kugu badbaadinayo haddii aad aaminto, si yaqiinan aad u akhrisato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu maraynay aniga oo xeradii galay oo diina ka rogay. Saan hore idinku sheegay, halkan waxaa fadhiyey inan yar oo eedow ahay oo yar oo 2 jir ah oo bucbuca sida baradhada uu afka gashan lahaa mar keliyaata. Kabacdi wuu soo dhaafay bahalkii, inankii yaraakiyo cararaya oo qaylinaya. Inankii yara markaa waqaaq buu yidhi. Qaaqdii inanka yar iyo bahalkii waqaaq igu soo yidhi ayaan ku war helay. Dib baan u eego, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil ayaan idhi. Bahalkiina waan qabtay oo waan caabiyey. Kabacdi saan idinku sheegay, waxaan xidhnaa xujaab weyn oo adag iyo maryo kaloon ka hoos xidhanahay. Markaa maradaydii, gacantaydii oo maradaydii ka hooseysa baan bahalkii saa ugu caabiyo ugu xejiyey, anigoo weli ku dhawaaqaya xasbiya Allahu wa nicma alwakiil iyo bismillaahi raxmaan raxiim, oo aan labadaba qaldaya intii dambe, leanna khalkhal iyo waxay igu noqotay argagax. Bahal qaylinaya oo miciya dhaadheer oo afka dhiig ku leh oo wax soo cunay oo shurf iyo qarmuun ka soo urayo, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil nooc yahay aanad malaynahayn. Kabacdi bahalkii waan caabiyey, waan xejiyey, waan la dagaalamay. Intaana maradayda iyo gacmahayga ayaa hooseeya. Kabacdi bahalkii Ilahi subxana wataala wuu ii xejiyey, dhulkan ku xejiyey, waqasamu billah. Waana bahalkaasina waxa weeyaan bahalka la dhahdo dawaca, waa dawac ama dawaco nin ah. Kabacdi dhulka ayaan ku xejiyey. Ilaahay awooddiisay ahayd, awood anugu maan lahayn, inaan yarna dhuuban oo awood yarna waan ahaa. Kabacdi dhulka ayaan ku xejiyey bahalkii. Xujaabkayga qisada markaa dhacday, subxaan Allah, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Dabayshii ayaa waxay timi, dabayl baa timi, xujaabkayga sidaas uu istaagay sida taandhada, uu buufismay. Bahalkiina dhulkan ku xejiyo, dhulku hadda jiifaa, la soco, qaarkiisa dambe o dhan xaggaasu iga xigaa, madaxiisna igu soo aaday. Waan isla rafayna, halkaas surkaan hayaa, maradan ku xejinayaa. Haddii mar hal mar saa iga fakado, waa ku da'aysa sheekada. Kabacdi waan xejiyey, waan xejiyey bahalkii, waan xejiyey oon caabiyaba, madaxiisa hoos ayuu u galay maradaydii. Waanan ka baqay markaa inuu hoos igu siibto oo i cuno, cagaha iyo dhulkaas oo dhan iga cuno. Kabacdi waxaan siri isku taag, gacmaha kuma xejin karta, haddaba cagta isku taag, yacni caqligayga taa siiyey. Kabacdi markaan cagtii kor u qaadan siri isku taag, gacantiina aan ka yar dabciyey, wuu fakaday bahalkii, kor buu u raacay maradaydii. Kabacdi maradii iyo xujaabkii iyo wixiiba intuu madaxa afka intuu qaniinay iyo madaxa saaga halkaa kasoo boodboodaya marada dhexdeeda. Hooyaa soo carartay. Kabacdi ana waan khalkhalay. Markaa waan istaago, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, bismillaahi raxmaani raxiim, waxbaan saa isugu dhex qaldayaa. Qof khalkhalay ama naxay waad garanaysaa. Kabacdi hooyaa soo carartay. Hooya waxay sidataa dhangado gahaydh ah. Geedka gahaydha ciddii garanaysaa way garanaysaa, daroorna aada uga baxaa, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi dhangadaha gahaydh oo adhiga usoo goosatay oo dhowr ah bay sidataa. Dhangadihii oo ay isku marsaa u haysato ayay ku dhufatay wixii markay ii timi. Markaa hooye markii dambe wareysanay, waxay tidhi dabadiisu maan arkaya. Markaan waxaan saagtay waa currigii weynaaye meelahan joogay, Maxaas waalay inanta ku saliday. Kabacdi bahalkii wuu soo booday. Afartii neef oo adhiga ahaa oo xerada gudaheeda ku jira, xeradu waa xero aad u dheer, ayuu ku cararay, uu dhex galay. Kabacdi intaanu adhigii weli afka laha haben weli qaniinin ayaan dhangadihii hooyo bartan ku tuurtay. Hooyo dhangadihii intay tuurtay bay carartay. Markay hal mar ku dhufatay, waxaanay ku carartay xagga guriga say usoo qaadato gudin. Marka arrin bahal weyn yahay, markuu iga soo baxo xagga adhiga u cararay bay hooyo intay dhangadihii tuurtay xagga guriga u carartay. Kabacdi waxay doonaysay inay soo qaadato gudin guriga taalay, si markuu midkaaya qabsado aniga inanka yar adhiga la joogada ay noogaga fujin karto beer. Waad garanaysaa waalid, Ilahi subxana wataala waalidkiina ha barakeeyo meel kastuu joogo. Intii dhimatayna Alla subxaana watacaala ha u naxariisto, inta bugtaan lahay noo caafiyo. Kabacdi hooyo waxay ku carartay xagga guriga isay usoo qaadato gudinta. Xataa mar way sii kuftay, rafaad iyo dhibaato iyo bahalkaas maalinta hooyadii Maariya. Alla subxaana watacaala hooyada Ilahi subxana watacaala khayraa siiyo, Ilaahay hay caafiyo, way ka xanuunsanaysaa. Ayuu dabeeto gahaydhay deeto hooya tuurtay dhangadihii ayaan qaatay, waan ka dabagalay. Anu markaa caag oo kalaan ahay, yacni kelmadiina waan ku dhawaaqayaa, walow haba khalkhaldanaato meelaha qaare.
Kabacdi weli xasbi Allah wa nicmal wakiil, bismillaahi raxmaan raxiim baan weli leeyahay. Waan ku dhuftay, waan ku dhuftay, waan ku dhuftay, waan ku dhuftay. Kabacdi xeradii baan iskala soo baxnay. Xaggii adhiga iyo inankii yaraabuu ila aaday. Adhiga wuu dhex galay. Adhigu iduhu badan yahay. Kabacdi iduhu way is ururiyaan. Markuu adhigu iduhu is ururiyaan buu iga dhex galaa. Sida u qaniino mid ama u goosto, waan ku dhuftaa, waan ku dhuftaa, waan ku dhuftaa, waan ku ishaan ku hayaa. Marba adhigu iga dhex galaa. Waan ka saaray. Intaan isla bacaalag doonaynay ayay cadceeddii aad u sii gaabatay. Wuxuu iila kacay deeta jihadii cadceeddu u dhacaysay. Cadceedda casaankeedii iyo shafaqii cadceedda ka sokeeyey ayaa deetay aniga indhaha iga haya. Kabacdi marba waxaan arkaa bahalkii ku daba nabanahay. Dhangadii waa iga jajabtay, dhangad ma sito, wax ma sito, waan faramaranahay. Waxaana taladaydu ay tahay caruurta iyo guriga, islaanta iyo caruurta ka fogee iyo adhiga bahalkan ka fogee. Kabacdi waxaan arkaa un bahalkii deeta igu soo wada jeestay oo khaaq afkaysoo kala waray, leen cadceedda indhahaygaas aad buu arkayo. Kabacdi ciid baan miciinsadaa, xasbi Allah, anigoo ciiddaasaan ham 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 ku siiyaa. Kabacdi uu carara. Reerkii reer noogu sokeeye markuu kusii aadan yahay, annaga uu naga wada dhammaaday, ayaan dhibet istaagay. Oo waxaan ka baqay haddii aan reerka ka dabagalo inay dhahdaan gabadhu inanteer iyadaa waday bahalka oo noo soo gelisay. Kabacdi waan istaagay, waan ka soo noqday. Reerkii ilbidhiqsi kumuu sii jirinba. Caruurtii iyo hooyadooda halkanoo kala farfadhiya intuu dhaafay baa laygu yiri ayuu galay gudaha. Kabacdi furaash meel yaala oo bilaa galab uu kasoo goostay in weyno xantoobaa wixii afka ku sitaa uu daqiiqadiiba reer kasoo bada. Halkaasaan ka arkayay. Haddana uu cararay. Reer kaloo haddana naga xiga, markii hore galbeed buu ila cararay, reer kaloo naga xiga koonfur ayuu haddana aaday oo barkad weyn oo biyaha kasoo dhaansan jirnay. Kabacdi reerku wuxuu u galay, sida igu maqaalaa, reerkaasi cabaar bay rabac bay naga fogaayeen. Reerkii wuxuu u galay xera, wuxuu galay barkadii oo inan yar oo taqriiban ilaa 8 jir 9 jiraa lagu yiri ari kasoo dareeri. Kabacdi inankii yaraa si xooga buu cunay. Subxaan Allah, burucyada ayuu ka cunay, burucyada iyo seedaha ayuu googooyey. Kabacdi uu ka baxay reerkii, haddana uu cararay. Oday bukaan ah oo xaggaa naga xigo geed hoos ooli jiray, odaygii uu tegay, isagana si kheyral axaad ah ayuu u cunay. Kabacdi gabalka uu dhacay. Intaa wixii ka dambeysay, subaxii waxaa la keenay cusbatalkii Xabashida dad aad u fara badan oo aad qaar u dhaawacan yihiin, sida odayga iyo inankaa yar oo kale, qaarna dhaawac halis maxaa sahlan ay yihiin, meela meelo uu ka qaniinay, qaarna dhaawac aad u culus ay yihiin. Isla subaxii waxaa laga keenay daabiyadaha ku dhow Daroor dad ayagana aad uu cunay, oo dad uu cunay, yacni qaar aad u culus iyo qaar sahlanba. Subaxaas la keenay dadka, subaxiisii ka dambeeyey ee labaad ayaa la keenay nin uu soo cunay, isna yidhi waan soo dilay. Intii ka horreysay wuxuun baa la keenayey qof dhaawaca oo la yidhi dawicii baa cunay, qof culus iyo qof sahlanba. Subaxaa galabta annaga uu na soo weeraray, subaxiisii maahe, subaxiisii kasii dambeysay ayaa la keenay oday uu kusoo cunay meel la dhaa Caglibaaxle, ciddii garanaysaa way garanaysaa, iyo war ah inuu odaygan uu soo cunay uu dilay, oo isagana la soo dilay oo laga nastay Ilahi subxana watacaala dawicii. Intii ka horeysa qof walba wadnuhu farta ku hayay, tolo tolo goorma kusoo geli, tolo tolo goorma kusoo geli, waad garanaysaan. Kabacdii dadkii waxay noqdeen wax meeshii lagu daweeyey Daroor dhexdeeda iyo wax loo maaro waayey oo loo gudbiyey Addis Ababa loo qaaday. Siday noqdeenna wallaahu aclam. Intaa wixii ka dambeysay anagu meesha waa ka nimi. Dadkii oo Addis lagula maqan yahay ayaana ugu dambeysay. Marka Alla subxana watacaala intii lagu daweyn karayey Daroor dhexdeedana Daroor dhexdeeda lagu reebay, inta kale waa la qaaday Ilahi subxana watacaala. Marka dulucda sheekadaydan aan uga socda haddaba waxay tahay baartigii labada aynu wadno. Waxaan aaminsanahay inta aan bahalkaa isku jirnay ama aanu dagaalamaynay ciday isku jirin ma jirto. Ogaalkayga hadday jirtana way yar tahay, lianna labadii reer saddexdii qof agteeda ku cunay mid walba sikin. Reerkaa uu galay firaashka uu kasoo goostay ayaga hal minid bu kuma jirin. Inanka yaru barkada ku cunay sida la sheegayo, hadday u badato 2 minid 3 minid ayaa waxay inanka dhawaaqiisa intuu qaylinay lagu soo yaacayayba, waaba inanka dhiigu hayraafayo iyo bahalkiyo wadda kale kasii booday. Odayga uu ku cunay geedka hoostiisa wuxuu ahaa odayska tabcaana, isagana waxaa lagu leeyahay minida yar bay ahayd. Muddo aad u dheer ayaanu anagu isku jirnay. Qof uu marada u dhex galayba waad garanaysaa.
Qof intaasoo jeer arigiisii uu ka dhex galay, inan kii yaraa, kii kale, maamaday, maasha Allah tabaaraka Allah, hal qof xagtin yar uma geysanin. Xagtin baa u yaroo, qasamo billa inaan xagtin xataa bilaa dhiiga aanay soo gaadhsiinin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan aaminsanahay markaa inaan ku badbaaday. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilahay maan addoomihiisa ku filnay? Subxaanaka fabalaa yaa rab. Marka waxaan Ilahi subxana wataala yaa inagu filan. Si yaqiin haynu akhrisano xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Ilahi subxana wataala inu tala saarano. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay tala saarta, Ilahi subxana watacaala uu ku filan yahay. Marka runtii waa qisooyin aniga isoo maray shakhsi ahaan oo aan Ilahi subxana wataala igu badbaadiyey ducadaa qiimaha badan leh. Ilahi subxaana watacaala awooddiisa waxa weeyaan awood aad u weyn, waa awood kaaga filan wax kasta ood ka hoos gasho. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay yaqiin inaad u akhrisato, inaad Ilahi subxana wataala si dhaba u tala saarato, inaad Ilahi subxana watacaala ku xidhnaato, in carabkaagu uu daakir iska noqdo oo marka yacni dhibaata kugu dhacda carabkaagu uu soo tuuri kara si otomaatiga markaba xasbiya Allah wa nicma alwakiil, bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, maa sha Allah iyo wixii lamid ah. Markaad faraxdana soo tuuri karto maasha Allah tabaaraka Allah iyo wixii lamid ah. Marka aad naxdana xasbi Allah wa nicma alwakiil, ama aad baqato acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq, allahuma salli calaa Maxamed inaad odhan karto oo kale, bismi illaahi raxmaan raxiim ayaa lagaaga baahan yahay. Ay noqono dad Ilahi subxaana watacaala ku xidhan, dhibaato iyo maxaan idhahdaaye mashaakil walbana Ilaahi subxaana watacaala ka magan gala. Ilaahay subxana watacaala haynaga dhigo oo ha kaa dhigo oo dhammaanteen haynaga dhigo dad isaga ku xidhan, mar walba isaga aaminsan, wax kastaba ka hoos gala Ilaahi subxaana watacaala. Allah ku barakeeyo. Haddaad inta nala soo gaadhay, walaalaha alla wadaag. Allah ku barakeeyo fi dunya waalaakhira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad u bogtay qisooyinka noocan inaanu soo badino, channelkeena subscribe noo soo saar. Waxba ku yeeli mayso inaad taabato barta la taabto oo dhan. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk.